Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin helana waxaa ka mid noqonaya culimada Soomaaliyeed oo fariin adag u dirtay madaxda Soomaalida kadib dilkii Sheekh Cabdinaasir. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga uu bilaabanayo howlgalka cusub ee lagu bedelayo AMISOM. Daahir Geelle oo xildhibaanada cusub u diray fariin dhabarjab ku ah Farmaajo iyo talo uu siiyey. Maxay tahay fariintaasi? Fahad Yaasiin oo ku fashilmay inuu kala qaybiyo guddiga FIITA. Isimada Puntland oo aqbalay codsigii Siciid Deni. Dil ka dhacay degmada Baraawe iyo faahfaahin laga helaya. Wararka dibadda idiin helana waxaa ka mid noqonaya Sacuudiga oo markii ugu horreysay xusay aasaasihii boqortooyada. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Allah u naxariistee geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo lagu dilay magaalada Kismaayo kadib markii qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa aad u taabatay dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale inta badan madaxda Soomaalida ayaa ka hadashay geerida sheikha. Sheikha oo fadhigiisa ugu weyn uu ahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa Kismaayo u tegay bixinta duruus diini ah, waxaana lala qarxiyey saddex wiil oo dhallinyaro ah oo la socday kana tirsanaa xirtiisa Kismaayo. Laba ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa dhaawacmay, waxaana geeriyooday shiikha iyo wiil kale. Sheekh Cabdinaasir ayaa marar badan muxaadarooyin uu qabtay uga hadlay qaraxyada ay fuliyaan Al-Shabaab iyo sida qofka isqarxiya ama qof kale qarxiya uu Allah uga fogaanayo. Dadka isqarxinaya ee leh Alle ayaan ugu dhowaanaynaa, waxaan u sheegayaa in arrintaasi aysan bannaanayn. Inaad naftaada disho ama mid kale disho marnaba kuma bannaana. Maalinta qiyaamaha qofkii isdilay isagoo naarta ku jira ayuu sidii oo kale isku dilayaa mar walba. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar uu qofku isku qarxiyo oo laayo dad badan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada la qaldaayo in dembiga dadka aad disho oo dhan aad qiyaamaha dusha saaran doonto, ayuu horay u yidhi Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo aad ugu dhowaa Sheekh Cabdinaasir ayaa shir jaraa'id qabtay, iyagoona shaaciyey sida ay uga xun yihiin dilka Sheekh Cabdinaasir. Waxay Allah uga baryeen inuu bannaanka soo dhigo kuwii dilay Sheekh Cabdinaasir. Sidoo kale culimmadani waxay sheegeen in magaalada Kismaayo uu duruus diini ah ka waday shiikha, islamarkaana uu qorshihiisu ahaa inuu magaalada sii joogo muddo bil ah. Culimmada hadashay waxay dowladda dhexe iyo maamulada Soomaaliya waxay ku canaanteen inay Alle ka baqaan oo u soo jeestaan mas-uuliyaddooda, cadowgana ay ka qabtaan dadka ay u dhaarteen, inta meesha ka saaraan isqabqabsiga u dhexeeya ee aan macnaha ku fadhina. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble, qaar ka mid ah wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, culimo iyo dad kale oo aad u badan ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS uu bilaabanayo bisha Abriil ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa 1da bisha Maarj howlgalka cusub u gudbin doona Golaha Ammaanka si ay waajibaadkooda uga meel maraan. Agaasimaha Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa sheegay in howlgalkani ku eg yahay dhammaadka sanadkan 2022-ka, isagoo sheegay in ciidamada Soomaalida ay kadib la wareegayso mas-uuliyadda amni ee dalka. Agaasimuhu wuxuu sheegay in muddada uu heshiiska socda ee Soomaaliya laga caawinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran ee Soomaaliya. Samatar waxa uu sheegay in howlgalka ATMIS inuu yahay howlgal ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku leedahay soo magacaabidda taliyayaasha howlgalka, halka uu sheegay in AMISOM aysan Soomaaliya wax talo ah ku lahayn sida uu u shaqeeyo. Midowda Yurub ayaa maalgelin doona howlgalkani, waxaana laga yaabaa inuu qaato muddo 3 sano ah, waa haddii duruufaha ku xeeran dib u dhiska ciidamada Soomaaliya lagu xalin waayo muddadaasi loo qabtay ee sanadka ah. Dhinaca kalena musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu baaqay xildhibaanada ku soo baxay doorashada Golaha Shacabka inay badbaadiyaan dalka ayna soo doortaan qofkii danta dadka iyo dalka ka shaqayn lahaa. Daahir Maxamuud Geele oo dalka ku soo laabtay kadib markii uu toddobaadyadii lasoo dhaafay ka maqnaa ayaa xusay in xildhibaanada cusub ee la doortay kasokow Alle ay gacantooda ku jirto badbaadada dalka. Mararka qaar xildhibaanada waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saaranay, taasina ma ahan abaaldhigasho, laakiin xuquuq iyo awood iyo sharaf uu leeyahay ayaa lagu dhimayaa. Deegaankaaga iyo dalkaaga oo la dulleynayo ayaa lagaaga abaaldhiganayaa, ayuu yidhi musharax Geele. Musharax Geele ayaa shir jaraa'id uu qabtay ku xusay in looga baahan yahay xildhibaanada inay fiiriyaan waxaa ku dhacay kuwii ka horeeyey oo haatan dhabarka loo jeediyey. Soomaaliya sida ay ku jirto kuma sii jiri doonto. Baarlamaanka cusub waxaa looga fadhiyaa inuu waddo habboon u jeexaan dalka oo isbeddel la helo, waxaana ka mid ahay dalka ugu.
Waxaana ka mid ahay dadka ugu xog ogaalsan xaaladda dalka, waa in isbeddel la helaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey musharax Geele oo xilal kala duwan soo qabtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Musharax Geele oo ka mid a golaha midowda musharaxiinta ahna afhayeenka musharaxiinta ayaa rajo ka muujiyey in isbeddel uu ku imaan doono hoggaanka dalka kadib doorashada waddanka. Dhinaca kalena, xoogo hoose ayaa sheegaya in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegaya inuu fashilmay iskudaygii koowaad ee Fahad Yaasiin uu ku doonayay inuu ku kala jabiyo guddiga, kadib markii FIID ay ka hor timid doorashadiisii. Axaddii, war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa wax kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, halka uu guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf uu Isniintii shalay si cad u sheegay in aysan aqoonsaneen isboqoridda Fahad Yaasiin. Tallaabadaasi waxay sababtay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin isku dayo inuu laba garab u kala jebiyo guddiga FIIDA. Ha yeeshee, waxaa qorshihii ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Mawlid Matana. Fahad Yaasiin ayaa doonaya inuu abuukaate Mawliid Mataan Salaad iyo xoghayaha guddiga u adeegsado meelmarinta natiijada doorashadiisa ee Axaddii ka dhacday Beledweyne, iyaga oo saxaafadda la hadlaya. Ha yeeshee, qorshahaasi ayaa fashilmay. Xogo hoose waxa ay sheegayaan in shakhsiyaad wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin kulan la qaateen guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guddiga xalay xilli dambe aysan waxba ka soo bixin kulankaasi, maadaama ay labada mas-uul wakiilada ku wargeliyeen in aysan diyaar u ahayn carqaladaynta doorashada. Guddiga doorashada heer federaal FIID ayaa la rumaysan yahay in ay ku daawan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha oo khilaaf xooggan kala dhexeeyo Fahad, maadaama Roble uu ka raacdeeyey shaqadii hoggaanka NISA. Hob 86 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo siyaasad ahaan ku dhow madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax waxa uu ka mid yahay baratamayaasha kursiga, ha yeeshee wuxuu caqabad kala kulmay madaxda Hirshabeelle. Dhinaca kalena, madaxweyne Siciid Deni ayaa codsaday inuu la kulmo isimada gobolka Bari oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse si loo xaliyo arrimaha ka jira Boosaaso, gaar ahaan khilaafka BSF. Wararku waxay sheegayaan in isimadu aqbaleen codsiga madaxweynaha, islamarkaana ay dhowaan la kulmi doonaan labada dhinac. Madaxweyne Siciid Deni ayaa xalay si gaar ah u codsaday in uu la kulmo Boqor Burhaan Boqor Muuse, inkastoo boqorku diiday kulankaasi maadaama aysan ku wehelinin isimadii kale. Madaxweynaha oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta gobolka Bari. Dhinaca kalena, askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay, Allaha u naxariiste, Maxamed Keniya oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo goobta ka baxsaday. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegayaan in dilka uu ka dhacay xaafadda Baqdaad oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baraawe, kadib markii uu muran dhex maray qofka askariga iyo wiilka dhallinyarada ah, islamarkaana askarigu dilka geystay uu xilligaasi soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa sheegay in laamaha amniga degmada ay ku raad joogaan askarigii dilka geystay si maxkamad loo horgeeyo. Qaar ka mid a dhallinyarada degmada Baraawe ayaa walaac ka muujiyey dilka Maxamed Kenya, waxaana ay laamaha amniga ka codsadeen in tallaabo laga qaado askariga dilka geystay. Ugu dambayntiina, Sacuudi Carabiya ayaa maanta markii ugu horreysay samaysay dabaaldeg lagu xusayo ninkii aasaasay boqortooyada muddo hadda laga joogo ku dhowaad 300 oo sano. Doorashada taariikhda lagu soo beegay munaasabadda ayaa ah mid hoos u dhigaysa doorka udubdhexaadka ahaa ee ay wadaadada Wahaabiyiinta mintidka ah ee Islaamka ku lahaayeen Sacuudiga. Dowladda ayaa diyaarisay bandhig weyn oo lagu soo bandhigayo ciyaaraha muusiga ee taariikhda casriga ah ee Sacuudiga, bulleero, bandhig diyaaradaha aanan dulyaha lahayn iyo dhawaqto kala duwan. Waxaana ka qayb qaatay bandhigaasi ilaa iyo 3500 oo ruux. Munaasabadda ayaa lagu xusiyey maalintii aasaasihii Sacuudiga Maxamed bin Sacuud uu la wareegay talada imaarada Triya, markaasi oo ku beegnayd maanta oo kale sannadii 1727-dii. Diriya ayaa ah magaalo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Riyaadha. Taariikhyahanada ayaa rumaysan in maalintaasi ay 18 sano ka horeysay bilowgii dalka Sacuudiga oo ka dhashay heshiiskii Maxamed bin Sacuud oo ahaa kaabo qabiil iyo nin wadaad ah oo shiikh ahaa oo la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdilwahaab, kaasi oo lagu tiriyo inuu abuuray fikirka lagu naaneyso Wahaabiyada Islaamka. Heshiiska labadaasi aasaasay ayaa hoosta ka xariiqay in boqortooyada ay lacago iyo awoodba u gacangeliso wadaadada muxaafadka ah ee Wahaabiyada, halka ay wadaadadu ay damaanad qaadeen inaysan faragelin doonin xukunka. Hase yeeshee, awooddii wadaadada Wahaabiyada ay meesha laga saaray kadib markii Uu talada la wareegay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ayaa laalay oo awooddii wadaadada, islamarkaana meesha ka saaray ciidankii booliska ee mas-uulka ka ahaa hirgelinta shareecada. Wuxuu waddanku u furay bandhigyada muusiga, islamarkaana daaha ka rogay shaleemooyin tiro badan. Wuxuu xayiraadda ka qaaday dumarka oo aanan wadi jirin baabuurta, sidoo kalena khafiifiyey muxuramka haweenka ee safarka dibadda iyo qodobo kale. Xuska maalinta aabbaha aasaasay Sacuudiga ayaa waxaa si rasmi ah looga shaaciyey digreeto boqortooyo oo soo baxday bishii hore, taasi oo amraysay in sanad walba 22-ka Febraayo loo dabaaldego xuska aasaasaha boqortooyada, Imaam Cusmaan bin Maxamed Sacuudi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tidhahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.